Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysi Warayma Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe noogu saar haddaa hornoo joogto. Mahadsantii asxaabteyda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa gurigiina, waa qalb furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa. Kusoo dhawaada idin asxaabteyda meel walba adduunka ka joogtaan. Hadday subax idintaa subax wanaagsan, hadday galab idintaa galab wanaagsan, hadday duur idintaa duur wanaagsan. Guys, soo dhawaada idin leeyahay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ku dhahay quraac yar ilmaha u boobsiinoyaa maanta. Waxaan ku dhahay hurdada shalay roobka iyo wixii ma nagu da-ay, ilmihiin xale hurdada ma ka daaheen guys? Waxaan ku dhahay 4 saac malaa hurdada kasoo kakacnay. Waxaa dhahay saacada wax kale aan qabanaya ma jirtee, ukun yar u boobsiyey. Waxaa ku dhahay qubusina kusii yara ukunta iyo keesi waxaas iskugu dardaraya. Soo marka dee routinekeena caadiga maalin la ahaay waayo walaalayaalo. Mida kale, cuntada aniga aan karin hadaa nafaqa la-aan lagu sheegay, talow cuntadee nafaqa ah? Cunto nafaqa lahaa ku waalteen kow dhaha. Idinka cuntada nafaqada leh cuna, anaga cunto nafaqa leh ma rabno, cunto nafaqa la-aana cuneyna, ma garateen? Markaas inaa idiin jawaabo ma jecli, laakiin hadaladiina maalaayacniga guys, wallahi marmarka qaar waa ka yaaba. Ilmaha ka daa cuntada bilaa nafaqada. Maxaa canjeera maa bilaa nafaqa? Adaa lagugu soo koriy, gafuurkaaga laas la ekaadabe. Canjeeriisha intuu laayahay oo chickenka intuu laayahay oo waxaa maanta aniga walaaqa intay laayihiin. Hooyo walba way taqaanaa ilmaheeda u korsanaysa guys. Idinka taas ma u baahnidin inaa murug dheeraad iska saartiin. Hooyo afar dhalaa ay, ma garateen? Ilmahayga saa u korsanayna I knows. Adiga le kuwaaga korso oo kuu koraano, kaalin ha kuu galaan. Kuwaygana anaa korsanayo, adiga shuqul kuma lihid. Sida u korsanaya anaa aqaano, anuu Ilaahay igu nimceysto isiistay, ma garatay? Soo marka dhown weer waxba hakaa welwelin. Wax kasta u walaaq ilmahayga haday cuni karaan way cunayaan, hadday cuni waayeen dee maba cuni karaanba, soo maahan? Laakiin waxa aniga aan walaaqayo dhan waa cuntada Soomaaliya laga cuno oo Soomaaliya oo dhan cunto. Ee aniga maanta waxaa extra aniga aan sameysanaya ma ahan. Soo marka dee adiga hadaa ka fahanayso cuntooyinka Soomaaliga aad cunin oo aad rabtid balaayo kale inaad cuntida, fruit oo kale iyo aad waxyaabahaas oo bilaa macniga inaad cuntid, dee adigaa kuu daaya, ilmahaaga siiso, adigana cun, isku daldal. Hadal cad mooho. Haddaa intaas ugu gudbo guys, waxaa rajina wallahi bilaa marka qaar waa yaabaa guys inaa u jawaab marbi, laakiin hadallada labalabada leh markay soo qoraya arkaa aniga waxaas leeyahay, what's going on? Maxaa ka qaldan dadkan? Canjeera maa xun? Marmarka qaar waxaas leeyahay bariis maa xun? Marmarka qaar waxaas leeyahay baasta maa xun? Because anigaa kusoo korno mooho. Haddana agaas walaalayaal oo jawaabtooda halkaas ugu baxo. Routinkeyga caadiga la maalinlaha waayo. Quraacda markaa boobsiin maa quraacda kala siiyey. Waxaana qofka ciyaar raban ha ciyaar, qofka dheelaan ha dheelo. Maanta waxaan ku dhahay hawsha adduunka ii taala hal iga qalayaa dhahay, dacwo dhan ma rabi maanta dhan waa la iska soo dacwoona. Xanaanada waa nolo furay, laakiin inaa geeyo ma rabo, ma garateen guys? So maxaa rabaa Isniinta le toos inaan u geeyo. Maanta naftarkeeda Talaadada, shalay Isniin ahayd, maanta le la furay. So marka dee waxaas leeyahay ilmaha badi way kama maqan yihiin Ramzan asxaabtiisa dhan, qaarkood iskool ay wada aadeen, ma garat? Aslim weli waxaan ku dhahay sanadka dambe oo iskoolka aadaya. So marka waxaa isleeyahay labadan maalin ha iska sii joogo, kadibna Isniinta dambe iska geey asii walaalihiisba. Ukunta guys oo iga dhacda, waa kaloo talaagada ku hilmaamay, waa hilmaamay, ceeb miya? Kadib waxaan ku dhahay markaa kor iyo meelahaas nadiifiyey, makiinada soo qaatay dhulka. Waxaan ku dhahay wixii wasaq iga dhaco aniga arki karin oo iskoobiya qaadi waayey, ama makiinada ku xaaqa ku nadiifi guys, ma garateen? Soo marka waxaan rabaa dhar dhaqoona waa ii yaalayo. Waxaan ku dhahay howl baa igu socota, ma garateen? Waxaa dhar dhaqaayo baatiyaasha hadda waa ka bixiyey, laakiin dhar badan badan oo kale inaa dhaqa isugayso, ma garateen? Inkastoo waxaan ku dhahay beri iyo beridamba, Arbacada iyo Khamiistaba kuleel xun jiro, aniga maalinta kuleel jiro waa ku faraxsanaya guys, because dharka cara dhaqanaya kaala arag. Meesha malaaya hadday soo bixiyey qada yara buubsiira waa guys. Jaabana 6 saac 7 saac loo sii socdaa, ma garateen? Malaayga waa soo dhaqay, biyaha kusoo nadiifiyey oo yar qandiir adi kale biyo karkar zaid doyo kaa jajabaa mugtiin. Kadib waxaa soo qaatay maraq jubbe, tuun iyo filfil. Waxaa rabaa waxa inaa marmariyo, kadib hoos ah ku xareeyo, ma garateen? Bariis yaroo gaduudan oo waxaan ku dhahay isagana lugta ku walaaq ah ilmaha inaa u kariyo yaa howsheeda meesheeda ag sii wato. Waa kana waxaan ku dartay filfilaa ku darsaday, maraq jubbaa ku daray, tuunaa ku daray, wax yaroo xawaajiyaal isku dardaraa ku daray, saliid yaraa ku darsaday. Ovenka hoosa inaa waxaa rabaa inaan ku xareeyo. Wax yaraa ma masaajeeyey, qabowga gacmahana waa dhibsan waya, ma garateen? Because filinjeerka laga soo bixiyay wax yar loo barafka ka dhacay, qaybta hoos ku tuura is dhooya, ma garateen? Iska boobsi. Waa kana qaybta hoosaan dalqa kusii guys, ma garateen? Ha sii bislaado intaa. Anigana waxaan ku dhahay meelaha kasii wareegsanayay, biyo kuleelan dabka saartay. Waxaa rabaa bariiska inaan ku karimo, waa sii shitay. Hadhow waxaas dhahay orod ma geli kartid, haddaba sii shido. Biyaha karkaraya iska sii daarsaday, dabkeyga meeshaan daarsaday oo daartay. Waxaa rabaa bariis yar oo yar gaduudan oo wax yar inaan dalaco, ma garatay?
Digsigan dabka soo saartay, alla kuma samadiideed, waxaan kusoo shubtay, maxay ahayd, saliid. Yaa kaale arag, waa ka buuxiysa ujeedinbo. Aniga saliida badanaa jecelna, cuntadina beli saliida ka da-da waa, ma garatay guys? Dadka qaar say aaminsan yihiin waaye. Basasha kastoo dabool, waxaas dhahay ha iska dhimataa, is dhahay basasha. Aniga guys, dadka basasha guba ma ii, ma garateen? Basasha waxaa jeclaa waxyar inay iina noolaato oo markaa cuntada cunayo kale aan ka arko, ma garateen? Alaa kul xaal, yaanyada kusoo gudiyey dabka, waxaa rabaa inaan ku hilmaamo waxdhan isla burburaan. Kadib qasaalada meeshaan furo, waxyaabihii aan ku quraacan awas aan hadaa gelgeliyey. Soo marka dee waxaan ku dhahay hadda wix kale oo dhimana dhamaystiraya. Kadib waxaa rabaa qasaalada inaan daaro. Qasaalada la iskale, yes, idin naftigeed qasaalad leh waa ishbul mashiinaha. Wixii oo ku quraacan oo dhan waa geliyey, wareer badan ma jiraa taagana, hal mar isdhaafi. Kadib waxaa ku dhahay saa u nasatid oo madax kuu degaan. Qasaalada maalinta saddex mar ama laba mar aa la shidaa guys, ma aaminaysiin? Laba mar ama saddex mar. Marna waxaan gashanaa saxmankii waxyaabahiisaa ku quraacanay, marna waxaa alaab dhaqoli halaas nacayaya, marna waxaan geliyaa qadadii wixii aan ku cunay. Waa markaan toosanayaa qadadii iyo wixii aan ku cunay liinaan geliyey, because baaquli ukun lahaan geliyey, soo maahan? Waa ka raacsiisaas. Haddana waa ukunaan geliyey, jab liinaan geliyey, laba xaba shaamba ku dhaqaanay. Kareem camal ma kareem hal xaba loo geliyaa, ma garatan? Aniga laba geliyaa. Kadib shaambo extra ku shubay oo waxaa ku dhahay ukunta urkeeda leysa u ba'do. Bakeeriyada, makiinadaha qaar marka alaabta lagu dhaqo, marka laga soo bixiyo alaabta, walaa ukuna gafkaa kasoo dhaysa, asaa laba laba meela isku kuusaa weynaysaa, ma garateen? Alaa kul xaal, alaabta yaa buufsiinaya waa digsiyada iska dhaqaandooyinka saxmanka waaweynaa oo meesha deeqi waaye. Waxaan ku dhahay gacanta ku buufsiina, hal mar is dhaafina iyada naftarkeeda, ma garateen? Waa saxankii foornada, digsi yaroo daraad meeshaan bariis ku gubtay oo ku cagaarto ku madoobaaday. Kadib waxaan ku dhahay markaan digsiga hoole meesha dhan wada madooba noqoto, wixii yaa meesha ka aruuriyay. Shaambada macal wax dhan gacanta isla wada marin waya guys, oo ujeedeen. Waxaa rabaa hal mar bug un bac inaan u kala baxno, ma garateen? Hool igu soo orod maa, laakiin de waxaa guys maalin walba oo waxaan ku dhahay waxaa rabaa howsha hadaa iska daysa, mataqaana, oo isdhehdid ha kuu aruurtay Sabti Axad le nadiif, howsha waa kugu badanay. Laakiin maalin walba kasir hadaa iska qabatid wixii markaas Alla Ilaahay qabasho u baahan oo indhahaaga qabanaya hadaa qabatid, howsha kuguma badanaysa. Marka dadka qaaraa bis Sabti Axad le tirtirto iyo dhaqataan ka dhigteen, ma garateen? Maalmaha kale sideedaa lagu jooga, Sabti Axad le wax la nadiifina, maxaa waxaas? Maya, maalin walba kasii yar naab iska sii, maalin walba kasii yar iska nadiifi. So haddii kale hadhow hoosh Sabti Axadan waa kugu badanay howshan. Waxaan ku dhahay gurigaagana wuu isdhex yaalaya, ma garteen? Hadduu mar gurigaaga mar hadduu isdhex yaalo iska ignore gareysid guys, hadhow caajis xuna ku koraa, ma sameyn karta inaad sameyso, kugu adkaanay, ma garateen? Waxaas leedahay bismillahi raxmaan raxiim, intee laga heesaa dharka badan adduunkana guys, wadaa idinkayga degaa. Gurigaaga nadiif inuu kuugu ekaa martaa bataatan qolkaaga, fadhiga, kursiga dhar ha saarin. Dhar hadaa saarta caajis kow meeshuu kaaga imaana. Sariirtaadana sidoo kale dhar ha saarin. Dhar hadaa saartidna caajiska laba meeshuu kaaga imaana. Hadaa dhar ama kursi ama sariir dhar dul saartid guys, wasaqda meesha ka bilaabanaya, ma garata? Caajiskana meeshuu ka imaanaya. Koley niima sheegaysaa wax u hagaajisan laheedeene. Waxaa ku dhahay idinka og, laakiin waa saas camal. Aniga waa isku arkay dhar hadaa kursi saaraba guys, waa ku dul caajisaa, ma garateen? Inaa wax qaboodo ma rabo, dharkaas ku maanta dhan ku kor jiifa. So marka waxaas dhaha wax fitnada wadaba dharka waa is dhaha, ma garateen? Intay alaabta hoos ka gelgelinayay oo waxaan ku dhahay kadib meeshana waxaan ku dhahay bariisaa soo dhaqno, saddex galaas bariis maalinta oo waxaan ku dhahay kacsannahay oo la bariisaysan yahay, ma garata? Waa badan yahay saddex galaas, laba galaas inaa kariya ahayd because way soo harayaan guys, ma garata? Haddana waxaa isleeyahay hadhow marka qaar marka ilmaha banaanka noo caajisanaa soo noqonaa, moogtihiin guys. Waxaan leeyahay kariim loo bariiska kuleysay ashkaanish casho ma kari kari badi asaa kariyabo oo wax kuna oo lagu qaday laguma dhaqsado. Laakiin markaan daalanaho kale dabalaanka aan ka imaano kale oo ilmihiina hurdo naf ay yihiin oo casho inta la karinayo sugayn, ama cornflakes la siiyaa ama rooti shukulaato loo mariyaa, ama waxaan ku dhahay qadadii soo hirto ee geeskooda ka cunaan. Inkastoo badi ay cornflakes cunaan habeenkii. Markay dhahaan bariiska deema rabtin mise cornflakes rabtin mise rooti, cornflakes iska dhahayaan. Soo marka meeshaana bariiska isku dardarooya guys, ujeediinbo yaa waa shiil rabaa waxyar bariis. Dadka aniga bariiska shiilamay, laakiin maanta waxaa isdhaha bal waxyar shiil oo shagagax ka siiya isla. Waa kaas, waa daboolay. 5 minute markii dabka uu ku karkaray oo saas hoos uu dhigi rabay yaa soo fujiyey, ma garatay? Qaanduu soo qaatay, aa isku walaaqay, isku walaaqay, isku walaaqay. Biyihina maanta bariiska waa ka yarya, furfur yar inuu noqdaa rabaa guys. Wallahi bilaa gurigan waxaa ku dhahay ilmahayga saas sareera cunto ma ahan. Haddana saasay taa waa ku qasbiya cuntadii, because haddii aan cunto cunin naf ma iyagaa ku jirabo. Saasay taa afka u gelgeliya sa u cunaa, ma garateen? Oo waxaan ku dhahaa cuna please, cuna kareela ugu roon, Allah dhaafay. Waxaan ku dhahaa labadan kale waaweynka Ilaah baa xaaladooda og. Malaayiga meeshaan soo bislaada guys, saa ujeedinbo.
Yaa ilmaha qado inaa u gur waa, ma garateen? Yaa waqtigan waxaan ku dhahay soo ordaya xufu kugu dhaafaa waqtiga. Ramzaan waa meeshaan biyo isku daldalo inta qadada la gaarno, guys. Saas cabitaan u cabaa, cabitaan hadhow hadduu cabana ma iga qadeynayo, ma garatay? Maanta wuxuu leeyahay ish finish marabi marabidaas oo henaa. Walaala macana, cabitaanka hadda waa ka fiir intaa hooshahay qadada kasoo bislaanaysa wax yar ma sugaya, cabitaan fiiraha iska saar. Wuxuu ku leeyahay waxba ma cuni kariya, i dhaaf. Kadib waxaa ku dhahay jikadii saasa usoo nadiifiyey. Bariiska meeshaan waa iisoo bislaaday. Wixii hoos jir koraa geenaya, wixii kor jirana hoosaa geenaya. Inuu biseel yahay saasaa lagu ogaanaa, furfurkaasna waa yahay, guys. Kadib saxmankeena soo qaadanay, yaa kuwa kale khasaalada ku jiraane. Bariiskana meeshaan guranayna, qadaynayna, ma garatay? Anigii saddexdeeda caruur waayo. Kariim shaqo ku maqan, Kariim galabta waxaan ku dhahay 5ta galabnimo shaqada ka imaana, ma garateen? Dee 5ta galabnimo yaa sugaa marka, yaa u hoola hadduu imaado askiiskiis maskiin kaligiisa cuntay, ma garata? Aniga ilmahaygana waa kana. Waxaan ku dhahay malaayga qof walba jabkiisa malaaya u saaraya. Yaa hadhow Raylo u jijibina, ma garata? Malaayga iyo bariiska iskugu dhex. Malaayga wuxuu ku fiican, guys, lafa dhan male, waxay yoogada u saar ilmahayga yoogadka inay bariiska ku cunaa aad u jecel yihiin. Saa ujeedin qadadooda saanay diyaar ku tahay. Xir Rayla liin ugu dhiijiyey. Ramzana wuu maaseer, ani iigu darow dhahiyaa dhahay. Anigana qadadeeda soo gortay, basbaas ma ii shiidno, basbaaskayga qaruun liinteeda waxayga iska soo qaatay. Cabitaankooda meeshaan usoo qaaday inaan la fadhiisto waa qasab oon la qadayay, ma garateen? Nin walba waxaana gacantiis ha ku caano macal Raylo, laakiin Raylo say ii haleysa, guys. Horta ilmaha saa markaa yeeshid waa caafimaad, moogtiin, oo cuntada gacanta ka saartid. Ebel randii Ramzaan waxaa sameyn jiray afka uga geli jiray. Hadda iga waaweynaba afka uga gelgeliya markay cuntada ay iga cuneen, laakiin Raylo waa agdhigaa, maasha Allah, Ilaahay ha dhaafo, waa agdhigaa cunaa la yaabaayo. Way walaaqee, way isku dadaadinee, dhulka ku daadinee, meel walba ku daadinee, laakiin saasay taa waxeed waa cunee. Laakiin labadan intay suuxayaan baa waqti cunto dhan afkooda laguma karo. Wax cunta, guys, kuma kari, ma garteen? Horta kan Ramzaan leeya ugu daran, cuntada ku dul suuxa, ma rabi ma rabidaas maanta ku hena. Ilaa kul xaal meeshaan ilmaheyga waa fadhiisane, waa qadeynuna tartiibkeyga. Rayla afka u gelgelinoyaa. Maanta way caajisanta, hadii hurda kasoo kacday. Markaa qadada guraya hurda ay kasoo kacda, ma garatay? Markaa bariiska isku dardaray miya, ma aqaanay, meelahaas kasoo kacday. Meeshaan la dhahoya fadhiiso, jiif cunto laguma cuno, kursiga ku sandeexsanaya, cuntada dhan waa isku dadaadis, fadhiisaa ku dhahay. Maasha Allah, qadadeeda way dhameysay. Kadib waxaa ku dhahay cabitaana meeshaan siinoyaa. Yaa waxaan dhahoyaa adiga baraa waa tanaya, naagaan dhan waa ka fiicantaa, maasha Allah. Yaa kadib waxaa kule markaa qadasi, guys, waxa yeeleen haddii arki laheedeen qosol u dhib waa idin tusa. Aniga malaay markaa kari, guys, ma jecli, mogtihiin? Meel kasta haddii lagu tataabto guriga dhan malaay malaay kasoo uro. Malaay waxaa ku nacay urkaas le waa iyo meelihii lagu tataabto kale kasoo uro. Kana Rayla jab malaay ugu soo dir cunaa dhahay. Malaayga way ka heshay, liin yarna ugu dhiijina, ma garteen, ee ku cunto. Yaa tartiibkeeda waxeeda iska cunto. Waa kaas yar dhanaan yaraa waxay ilmaha baaba ay ka dhigtay, because ilmaha intay yaryihiin mataqaanaa liin haddii lasii, guys, dadkana waa qaniinayaan. Qaniinshay raaxada ilmaha ugu qaaday. Weli naagta Randala leeyahay way gaade duud kale kawka siinaya, ma garata? Liintaana keenta, ma garata? Because ilkihiis waa soo wada baxeen ilkaheeda, mala afar xabo goos besa u dhiman. Yaa ilkaheeda 2 sana dee, 2 sana waxaa noogu dhiman, guys, waxba noogama dhino 2 sana. Anaga dhan waxaa noogu dhiman 2 wiigaa nooga dhiman, because 16-kii dhalatay, 16-da Agost ee dhalatay, 16-dan dee 2 wiigaa ka dhiman. Soo marka Ilaahay samii salaam waxaa ku geeyay Rantana waxaan ku dhahay 4 sanay gashay oo geli doontaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo Agost 5-teeda. Iidan waxay geli doontaa 2 sano. Kaas waa ka kursiga Raaylo ku fadhido waaye, waa ka kursigii warkiisa isiiya saasoo noqdo kursigii caranjigiyaa ku halaabo, ma garateen? Oo xawaajiyadii bariiska lahaa dhib malaha dhabaa rugaa ku waxaa u jooga inaa ruga lemo nadiifiyo. Way ku dhex dabaalatay Rayla bariiska, waa ku dabaalatay. Alaa kul xaal kursigaas xoqay xoqay xoqay, nadiif ka dhiga, guys, wasaqda iyo wixii aa ka fujiyay. Weli saas daawooyin ku buufiyey. Miiskana waxaan ku dhahay isagana waa inaan nadiifiya rooga xitaa, guys, waa inaan ka bedelaa meesha. Bariiska wuu ku dhegdhegaa ku dhahay. Ilaahay ha inoo daayo. Waxaan ku dhahay inta caruurta haysata Allah u barakeeyo, intaa haysan Allah siiyo. Yaa wallahi caruurta lama huraan waa ebel gurigee kaligay dhex joogi jir, guys, markaan Yurub ku cusbaa. Haddana waa kan hadda saddex waa iwehelinooyiin, maasha Allah, meelaa isku kuusa ma aqaane. Ilaahay ha inoo wada xafidiyay caruurta. Miiskiyaa nadiifinaya, guys, saa ujeediinbo. Alaabtii aan ka qaada aan saaraya. Kadib qolka fadhiga dhanna gacantaa marinaya, because malaaya ku cun waa inaan jafaa huunfar mariyaa de dhulka ilaa bariiska. Rayla bariiska may cunaysa mise way ku qabaysanaysa, guys? Kaali idinkale sheega. Roogana qashinka ku dara, khasaaro inaan jarjara ma ahayn.
Aniga maxaan wax ku dheel ahay la guys, noole i ceshanayana male. Ninkan hadduu i celin lahaana ima celinaya, adima rabtido sameyso leeyahay. Waa kaa rooga oo cusbaa saasaa loo jarjaray. Haddana waxaa ku qasbanaada qashinka inaan ku daro guys, qashinka ku daro, waa aruuri, meesha ka aruuriyay. Iga tag, mid kale hadda soo dhiga cadaan ah. Kadib waxaan ku dhahay barkimankii wixii yaa jajafay, saa ujeediinbo. Waxaan rabaa hal mar inaan isdhaafay, ma garateen, because qolka waa ku nasanaa oo lagu qadeeyaa. Saasay tahay, waxaan ku dhahay qolka kale oo ciyaarta kursiga halka xaba yaal ma galno, kalna u badanaa ku cunteena, waa ku baashaana, TV-gana ku daawanaa, isku bursanaa anigii caruurteyda yaa. Kadib wixii aan ka jajafay kursiga ilaa waxaan ku dhahay waa iska taqaanaa meel ilmo joogaan xaaladooda. Anyways, waxaa ku dhahay kadibna makiinadan soo qaatay, qolka dhan lambariiska waa ku cunamo, qolka dhan waxaan ku dhahay huunfarkiyaa wada mariyay, saa ujeediinbo. Hal mar la smoothie taagana, ma garatay, aan nasta nafta igu soo noqday, because saaga lixdiisa u istaago hooshaa bilaabo guys, sariirta le kula koraa. Laakiin alxamdulilah yaa dadaan hooshaas qabsan karinaaba jirabo, aniga haddaan qabsan way alxamdulilah, ma garateen. Anyways, qolkiiaan huufar soo mariyay guys. Markaan huufarka ka dhameeyey, roogan in si fiican loo dhaqo, makiinada weyneed in la shido waa, ma garatay. Kariim hal mar aan dhaho, maalin aan jaanis ku qabto aan dhaho dhaq asaga dhan waxaas kartoona. Maanta waxaan dhahay jarjar Kariim, qashinka iga geeyaa abuu muxuu waqti maba haya Kariim, jumcaha bes oo waqti haya oo guriga jooga, ma garatay. Iyo galabtii waxaan ku dhahay 10 saac iyo bar guriga uu imaanayo. So marka de jumcaha nolosha lagu qabanayo ilaa iyo jumcaha kartoonka meeshiisa ha yaalo, because waxaan ku dhahay meel oo kartoomanka balaanka ma iska dhigi kartid, moogtahay. Meel kartoomanka lagu rido inaa geysid waa kartoomanka, markaa inaa yaryariis u jarjartid waa inaa meesha geysaa. Marka miiskaana waxaan ku dhahay guys, boolashaa ka jilcay, maalin walba dhudhuujiya isla mana dhudhuujina, because rayleysa u korkoreys korkii ka koray, ma garatan, dameer xamle korka uu koray, boolashaa dibceen. So maalin walba waxaa is dhahaa boolasha waxaan ku dhahay adkeey, haddana waxaan ku dhahay waa ilo wax kale la mashquuliyo. Kadibna meeshan bus guys, guriga haddaa hal maalin gacanta marinin, maalinta labaad gacanta inaa marisid qasab waaye, waayo meel walba bus aa isku guubayso. Waxaan ku dhahay waxaa is leedahay bustaan iyo dhastaan halkee ka imaaday. So marka inaa maalin walba gacanta mariyo waa ku qasbana, haddii kale waxaan ku dhahay howsha way igu badanay guys. Idinkana waxaan rajeynaa channelka inaa subscribe noo saartiin, videoda like noo saartiin, comment ra'yigiin kasoo dhiibataan. Bahasha markaa buufiya arkay ilmaha markay taagan yihiin in la buufino mamnuuc ee tahay, ma fiicno, waa sun. Iga sigaa ka karla marka meeshaas iidayo soo ujeedin maho kaleexa taagana suntaan aniga hadee afkayga gashaaba anaaba qunface. Meeshaan tirtira nadiifada meel walba adduunka jooga asxaabteeda qurux badan, caafimaadku waara guys. Sidaa i nabadgelyo, bye bye dhammaantiin.